Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Awdal, kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ka hadlay arrinta heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Waxa uu Madaxweyne Biixi uga digey in tallaabooyinka aadista Itoobiya ama tegitaanka heshiiska degdega ah ee Itoobiya inuu dib uga joogsado.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maanta ee la baryaya baddayada Itoobiya waxay rabtaa Soomaaliya ay heshiis la gasho oy bad kala yeeshaan, laakiin innagaa cidhiidhiyeenna oo annagaa bad haynee hooya. Madaxweynaha waxaan sheegaya oon doonaya inaan iftiimiyo, waa nin inamada dhalinyarta reer Awdal habeen iyo maalin Soomaali bay difaacaan. Waxay ka difaacayaan, waxaa leeyahay Isaaq baa idisgumaystay, iska xoreeya. Macnaheedu waxa weeye Itoobiya hubka soo qaata. Soomaali oo dhan baa Itoobiya hubu doonatay, isirka Soomaali. Dabadeedna reerkii xigay bay ku garaacday, calan gooniyay samaysatay. Taasaan anagu dulmiyo iyo ceebo arkaynay. Haddaad Muuse Biixo adoo haddaba noogu yeedho si annagu aanu diidayna inaan hub ka soo qaadanno, haddaad keento Lughaya oy Itoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysananaa, shaqadeedii bay Itoobiya qabsan doontaa. Awdal iyo Hargeysa calan kala qaadan doonta, sida Kismaayo iyo Baydhabo u kala haystaan, siday meesha la dhahdo Muqdisho iyo Beledweyne u kala haystaan, siday Beledweyne iyo Garow u kala haystaan, oo intaba Itoobiya samaysay. Soomaali isirkeedii waxaa calankaa u kala sameeyey ay Soomaali ku faanaysa, xor baan nahay ku faanaysa maanta, ee inamada iyadu ka xishoonaya annaguba waa Itoobiya hub ka soo qaata oo calan gooniya samaysta, reerka idinku xigana ku laaya. Intaasna hor taaganna. Hadday kula fududaatay adiga maanta Muuse Biixi Cabdo ood Itoobiya noo keento, calankay noo samaysaanu qaadanayna. Waxaanu idinku ixtiraamnay oon isku raacsannahay Itoobiya wixii horey dhib noo geysta anagu ma tirsanayno. Adu faan iyo xaragay kugu tahay, ani khasaariya dhibaata igu tahay, laakiin waan ka xishoonayaa waxay Soomaali samaysay baan ka xishoonayaa. Inaan calan gooniya noo samaysaan ka xishoonaynaa, inaan hub iyo ciidan ka soo kaxaystaan ka xishoonayaa. Soomaali intaasay samaysay oy maanta ani cayay ga dhigaysaa. Haddaan intii ka xishooday, madaxweyne, haddaad adigu noo soo horkacdood Itoobiya keento baddeennii, balaayo inoo geysaa ma jirta. Muuse Biixo ha inoo keeni berri ninkii noolow ereygaa inaa idhi yaynaan isgaramarin. Markaad si caadiya sheekada ugu soo noqdo, Madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi, ninaan isgaranayno, nin madaxweyne ah, nin dalkan jooga, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ka SNM baad ahayd. SNM madaxweynayaashii kaa soo horreeyey waxaa ku jira Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, NSS Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Ummaddana xil u dhiibatay, siday ahayd buu ugu daadihiyey. Maalintii ay ka codeeyeen sharaf iyo karaama ugu soo celiyey, hanaaya isagoo ka faraxsan. Wuxuu ugu daray gacanteeda ku burburi maysa waxaan dowladda soo dhisay. Adaa SNM ahaaye, war taariikhdaadii iyo wixii aad ku faanaysay carar maalin uun sharaf iyo hanaaya dadku waxaa kuu dhiibteen sideedii ugu soo celiyo. Sidaa ninka la idhahdo Daahir Riyaale Kaahin xarraga iyo sharaf dalka ku joog. Nabad sugid buu ahaa, SNM baa tahay. Sidaasuu yeelay, ummadoo dhan baa u garanaqaysa oo u garaabaysa oo ku jecel. Waxaad maanta ka tegtay SNM magaceedii leedahay ood adigu leedahay, war waxaad qabatay Soomaali dhan baa arkaysa. Waxaan iga raalli ahaada haddana hadalka aad u kuleeliyey, run uu nin weyn baan inaan run u sheega baa daacad ka ahay.
Maxamed Jaamac Abgaal oo mar kale hadalka sii wataa waxa uu ka hadlay soo dhoweyntii Xildhibaan Maxamed Abiib.
Runtii habeenka aad baan welwelay, welwel badan oo aan ka islahaa berrito maxaa dhici baa igu dhacay. Alxamdu lilaah, laakiin siday wax u dhaceen si aad uga duwan sidaan ka fikirayey ayay noqotay. Waxaan markaa qasab igu ah inaan u mahadnaqo kow Ilaahay, number two inaan u mahadnaqo oo ay leeyihiin barasaabka gobolka, ninka buliiska gobolka jooga oo la yidhaa Arraweelo, oo runtii aan u qirayo inuu xaalad badan oo xun oo dalka soo martay wax kala qabtay nala dejiyey. Waxaan kaloo mahad celinaya oo uu leeyahay wasiirka ganacsiga. Intaaba runtii waan u mahadnaqayaa gobolka markaa idhaa. Waxaan kaloo si saa'id ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii qabanqaabada soo dhoweyntaa lahayd oo samaysay wax inoo qarsoonaa, ilbaxnimo inoo qarsoonayd oo ree Awdal qarsoonayd ayay runtii soo bandhigeen si casriya oo qurux badan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa tobannaankii kun ee dhallinyarta soo baxay ee fariintoodiina gudbiyey iyadoo ammaan iyo rina rideerinna xaafadooda ku noqday. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay horseedeen inay dhammaatay mar dambe oo la idhaahdo ha soo bixina nabadgelyada wax yeelaysaane, taasi bay faylkeedii naga soo xidheen. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii oo le mahadnaq dadka reer Burco, wiilal iyo gabdho iyo mas-uuliyiinba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa reer Hargeysa, shariif iyo sheekh iyo cid walba ka hadashay inankaa in lagu gafay caddeeyeen. Waan u mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka.
Oo meel adag adag iska taagay. Iminkana aan ka filayo, insha Allah, Sabtida inay dariiqa iyo ku ka qurux badan hawsha ay naga soo afjari doonaan. Intaa ka bacdi, Maxamed Abiib Nehele baan dee odhanaya. Maxamed Abiib oo xildhibaan, wixii culays meeshaa ka dhacay, tobannaankii kuna dhalinyar isku soo baxay, dee shalay ninkii aad ahayd way kaa duwen, waxay kaa dhig culays badan bay ku saareen. Waxaa lagaa rabaa ereygeeda inaad ku hadasho, waxaa lagaa rabaa tallaabadeeda inaad ku tallaabsato, miisaanka inaad dareento. Farxad maaha, waa culays lagu saaree, culayskaasi adnaa kaa muuqdo. Intaasaan ka gudbaya arrinkaa. Cid kastoo garab lagu san waan u mahad celinaya.
Ugu dambayntii waxa uu ka hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Jabuuti ee muddooyinkii ugu dambeeyey xumaaday cilaaqaadkiisu.
Laakiin waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dadka Jabuuti. Jabuuti haddaad maqasho, Jabuuti waa Awdal, Awdalna waa Jabuuti. Dadka jooga Jabuuti ayuunbaa Awdal la jooga oo leh, dadka Awdal joogaa Jabuutina jooga oo leh. Waxaa la dhahaa Ciisow Gadabuursi. Waan isii jiidannaa, bad iyo berri baan isku qabsannaa, waan isxamannaa, waan isdillaa. Sababtu waa maxay? Waa wax isku anshaha shembali, waa wax isku anshaha. Waxaan doonayaa cid kastoo Soomaaliya meel kastay joogtiyo Somalilandba, taa bilaa biyo ha lagu liqo. Jabuuti hadday xanuunsato, Awdal baa laga qufacaya, caddaan bilcaddaan. Wixii kale ee dowladnimo siyaasadda la isku haysto, anu sida everybody uga hadlayo uga hadli maayo. Taana intaasaan ku dhaafaya.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.